Culimadu waxay ka mid yihiin qaybaha bulshada hormuudka u ah ee ku dhex leh sumcad, maamuus iyo qadarin gooni ah. Sidaas darteed, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa qada sharaf u sameeyey qaar ka mid a culimadii ku xidhnaan jiray Jeel Ogaadeen ee loo geystay tacadiyada arxandarrada ah ee ka baxsan bini'aadminimada, isagoo madaxweynuhu munaasabad sharafeedkan uu u sameeyey culimada uu uga dan lahaa inuu u muujiyo sida uu uga xun yahay dhibaatooyinka loo geystay culimadan, iyaga oona haba yaraatee wax dembi ah geysanin. Qaar ka mid ah culimadan ayaa madaxweynaha deegaanka uga mahad celiyey qadasharafta uu u sameeyey, iyaga oona ka warbixiyey tacadiyadii adkaa ay u geystay xukuumaddii hore.
Waa dadkii dhibaatadu, ma garanaysaayay, kala aadka u ballaadhan ay ka soo gaadhay nidaamkii hore ee jiray. Waa dadkii, madaxweyne, lagu leynayay ee sidee baad Qur-aanka, maxay ahayde, aad dadka u baraysaa. Waa dadkii, madaxweyne, lagu shubay, maxay ahayday, suuliga intii la geliyo, suuliga dhexdiisa Qur-aanka ku akhri jiray ee lagu leyn jiray, maxay ahayday, Qur-aanka suuliga iyagoo ku jira intii loogu yimaado xaarka korka lagaga shubi jiray. Waxaan, madaxweyne, mar labaad ku celinayaa magaca Golaha Arrimaha Islaamka, anigoo ku hadlaya, ka midna ah dhibanayaasha dadka noocaas ahee suuliga la gelin jiray, ka midna ahaa aniga shakhsiyan, dadkanoon waxba galabsanin ayaa, madaxweyne, waxaa loo isticmaali jiray in dadka lagu laayo oo lagu xareeyo, maxay ahayday, meeshan la yidhaahdo jeelka lagu magacaabi jiray Jeel Ogaadeen, taas oo ay ahayd sababtuna ay ahayd kitaabka Ilaahay oo akhriyeen keliya, iyadoon wax kale oo dembi haynan jirin.
Waxaan soo marray cadaab, waxaan maanta joognaa adduunyo, laakiin markii cadaabka la jooray adduunyo maanaan joogin. Cadaabka aakhare lagu maqlay baanu adduunyada ku aragnay oo aan been ahayn. Runtii dadkani nin aan la qaawinin ma leh, nin aan la ceebayninna ma leh, nin aan la dhibaatayninna ma leh, nin aan hantidiisii la dhicinna ma leh. Guryahoodii baa la baadhay oo hantiyahoodii baa la qaatay, iyagaa la jir dilay, qabriye iyo godod baa lagu guray, biyaa lagu rusheeyey, lugahoodaa wada bararay, way kici waayeen. Waxaan xasuusnahay oo aan tusaale u soo qaadanayaa maalin maalmaha ka mida ninkii dembi baadhaha ugu sarreeyey inuu soo galay annagoo xabsi ku jirna. Dhammaantanna inta badan way wada garanayaan, waa wada fadhinay. Kadibna uu yidhi, "Away dadkii culimmada ahaa?" La yidhi, "Waa kuwan," oo gaar loo madhay intii maxaabiista laga madhay. Isagoo taagan uu yidhi, amar intuu bixiyey, "Dharka ha laga dhigo." Annagoo saa u taagtaagan baa dharka laga wada dhigay culimmadii, buuma buumaa lagu soo reebay. Amarka labaaduu bixiyey waxay ahayd, "Ninka dhar siiya laftiisa dharka ka dhiga," buuhi. Kolkay salaada xataa tukanayeen qaawani way ku tukanayeen. Waxaa la sameeyey cawiyihii u goglanaa ee sibidhka ahaa hidheer xilligii qaboobeyd ayaa laga hoos qaaday. Markhaati bay ka wada yihiin, waa kuwan way wada fadhiyaan, qol haabaana aan ku wada jirnay. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, maanta waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa oo sujuudu shukri inaanu xataa tukanno oonu halkan ku tukanno xataa aan ugu mahadinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala iyo madaxda hirgelisay maanta inay isbeddel iyo dimuqraadiyad iyo diintii ay u adeegaan.
Walaalkii Sheekh Axmed wuxuu ka soo sheekeeyey tacadiyadii iyo cadaabkii dadka soo gaadhay. Sidaa uu sheegay, dad baa ku indhabeelay. Sidaa uu sheegay, dad baa ku ilka beelay, dad baa ku markaas waxaa weeyaan xeeye waayey, dad baa markaas waxaa weeyaan ku dhaymo daayey. Hadda ninkaa uu sheegayey maba ahaynba dembaaraba, wuxuu ahaa hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida oo dhan buu ahaa ninkaasi. Welibaatana hadalka wuxuu raaciyey markaas waxa weeyaan markaa habeenkiiba la baxoo madaxa kaga istaaga. Dharka haddii lagaa dhigo iska qaawanaato waa unbaad heli, laakiin madaxaba haddii lagaaga istaago ood naftiiba weydo, dhar waxba markaas waxaa weeyaan sheegi maayo. Markaa waxaan xasuustaa nin waxaa hadda halkan lala fadhiya, xataa markii la soo daayey shardi laga qaaday qof qura laa ilaha illa allahu kuma dhihi kartid, laa ilaaha ila allaahu hal qof kuma dhihi kartid. Iska daa diin kaliya howlahaas, qof qura laa ilaha kuma dhihi kartid. Qofku markuu waxa weeyaan laa ilaha illa yidhahna ugu darnayd wadnaha laga haraatiyey. Haddaba cadaabku wuu badnaa, wuxuu u qeybsamayey qayb xaara, wuxuu u qeybsamayey qayb markaa figayna, waxaa ku jirtay qayb dab laysku dhajiyaa, waxaa ku jirtay tuumbo layska raaco, waxaa ku jirtay markaa baxarsaaf jeexoo laysla dhaco, waxaa ku jirtay qof markaas waxaa weeyaan suuli lagu xareeyo oo halkaa un taagnaada, waxaa ku jirtay yuuqanaa wax la yidhaaho odaygano yuuq baa la dhihi, halkaa gidaarku saa u qabsan, labada qacmood buu halkaa markaa kasoo laalaadin, saasuu ahaan.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo munaasabadan ka hadlaya ayaa culimada u muujiyey sida uu uga xun yahay dhibkii loo geystay, wuxuuna u soo jeediyey hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira.
Dhab ahaantii, marka loo eego kaalinta aad bulshada kaga jirtaan, waxay ahayd in xilli hore aan ku horeyno oo cid walba idinka horreysiino, laakiin haleyl la-aan iyo shaqa iyo magaranaysaa unbay ahayd mooye.
Ahmiyaddiina oo yarayd awgeed ma ahayn, taa inaad ogaataan baan rabnaa. Wixii la sheegi lahaa badankeeda waa laga hadlay. Macalinka iyo muxuu ahaye raggii hore ee majlis ka socday baa ka hadleen dhibaatooyinkii shacabkeenna haystay muddooyinkii 30 sano ku dhawaadka u dambeeyey, gaar ahaanna 11-ka sano u dambeysay. Waxaan u malay wax laga dharagsan yahay inay yihiin. Sidaad la socotaan, inihii hore dadkan wuxuu ahaa dad inuu iskii isku tashado oo maamul yeesho oo uu xor ahaado oo uu shaqadiisa qabsado rebi buu ahaa, oo ushuunihiisa gudaha ah uu maaragtay u madax bannaanaado. Qaabka dadka looga dhaqmayey iyo waxa la sameynaya gudaha wax fara badan oo farqi uma dhexayn dilka iyo xadhigga iyo xabsiga. Maalmahana ilaa xalay waxaa la soo deynayey documentaries fara badan oo ku saabsanaa qaabkii xuquuq insaanka loogu tumanayay dalka oo ilcadaha TV-ga dowladda ka socda. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo maaragtay ka tacsiinaya dhibaatooyinkii ka soo maray xabsiga iyo idinkoo bulshada u adeegaya oo asaaskii diinta iyo nolosha ah in dhibaatooyin halkii abaalgud aad kala haydeen dhibaatooyin inay ka soo gaarhaan. Aad baan maaragtay uga xumahay. Xanuunkeedana waa maaragtay waan la qaybsanaynaa. Xanuunku dhammaanteen weyna wada gaadhay sidaad la socotaan. Cid fayoobay ma jirtin, ma jirin. Wixii waxaa sameynayeyna waxay ahaayeen kuwa inaga naga mid a wax ma garataa, bulsho kastana kuwaan baa laga kaxaystaa. Inaan maaragtay taariikhdii ina soo martay madoobe wax ka baranno, hore u soconno waa muhiim. Waxaan markaa hadalka markaa sheegayaa oo ku celinayaa arrinta nabadgelyada. Nabadgelyadu waa aasaaska wax walba. Haddaynaan nabadgelyo haysanin, diinna ma ilaalin karno, dhaqanna ma ilaalin karno. Marka iyada oo aan diinteennii xor u nahay oo aan dhaqankeennii xor u nahay oo jinsiyadeennii inaan ku kalsoonaano oo aan ku faanno aan xor u nahay, haddana inaynu iska ilaalino in wixii dhaawacaya mustaqbalka fog bulshadana inay meel gaadho aan iska ilaalino.
Munaasabad sharafeedkan xukuumaddu u samaysay culimada deegaanka Soomaalida ayaa dhiirigelin weyn u ah culimaa udiinka ka midka ahaa dadkii lagu soo ciqaabay Jeel Ogaadeen ee hadda uun ka soo kabanaya dhibaatooyinkii soo gaadhay intay xidhnaayeen, taasoo muujinaysa sida xukuumaddani u soo dhoweynayso dadka mudan qadarinta gaarka ah ee udub dhexaadka u ah kobcinta iyo faafinta diinta Islaamka. Xaliimo Sheekh Cali iyo Aasiye Maxamed Xuseen waxay ka mid yihiin dadkii uu saameynta ku reebay tacadigii naxariistarrada ahaa ee ka dhacay deegaanka. Xaliimo Sheekh Cali waxay Jeel Ogaadeen ku jirtay muddo 10 sano ah, halka Aasiya Maxamed ay iyaduna Jeel Ogaadeen ku jirtay muddo 2 sano ah. Haddaba haweenkan oo Jeel Ogaadeen loogu geystay tacadiya iyo jirdil bini'aadminimada ka dhan ah ayaa waxaa qaabila oo ay kulan la qaateen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo u muujiyey inuu aada uga xun yahay dhibaatada loo geystay.
Muddada 10-ka sano ah dhibaato dee il aanan ka soo marin ma jirto. Markii dhibka nala geeyo oo biyaha nalagu artay way dhacdaa, meelahaasaa nala geeyey. Weligana halkaasaan ku qidaadnay, waana laga qarin jiray. Markii hay'ada noo yimaadaan waana la dhuumin jiray. Maxaan ku dhahay, habeenkii intii nala soo bixiyo, markii maxaabiista kale la xareeyo ayaa nala mari jiray. Markii nala maro ayaa nalagu dharbin jiray, bilaacad baa nalagu dhori jiray. Adugu suuliyada xaarka biyo ka soo durda ayaa nalagu dhori jiray. Markii nalagu dhiro ayaa haddana meel yaroo iqaaba nala gelin jiray, dadka waa nalaga kantarooli jiray. Dhibaato fara badan baa halkaa naga soo gaadhay. Kabacdi dadka markii cafis loo fidinayo waana laga qidaadi jiray, waana la qarin jiray. Weligana maanaan arag mas'uuliyiin iyo dad cafis bixinhaya iyo waxaa miyaanaan weligana arag. Marka xabsiga dhexe dhibaato fara badan baa tiilay, dumar iyo ragba saameyn bay ku lahay. Dhibaatadii tiilay waxaa iigu darayd un gabadh reer Jarareeda oo laba ilmooda mataanaha uurka ku waday, adu laba ilmooda mataanay dhali doontaa. Gabadhaas ayaa lagu dhuray dhiigga haweenka oo la ururiyey waa lagu dhuray, xaarka biyaha ka soo dareeran waa lagu dhuray. Gabadhii halkiiba muraadii intay ijiinkiiba duqaysay oo halkii ku foolatay, laba ilmoodoo mataanoo wiilalaa ka soo daatay. Iyadii wiilashiiba waa la aasay. Adugu meydkoodii waa nalaga bixiyo, meel la geeyo ma garanayo. Marka dhibaato fara badan baa meesha tilay. 270 ilmood oo caruur ah oo hooyooyinkoodii iyagii biyo madow aanu afka ka saaray aysan jirin ayaa meesha yaa ku baaba'day. Marka dhibaato fara badan baa tiilay. Aniga gacantiisa igu dilay Cabdi Iley, gacantiisa igu dilay. Wejigayga madmadowga ka muuqda waa waxaasi, waa dhibaatadu isagu ii geystay iyo gacantiisa uu igu dilay weeyaan, kabiisii buudhka ah weeyaan. Jidhkayga feedh aan saddex jeer jabin mayna lahayn. Marka dhibaatada faraha badan ayaa naga qabsatay xabsigii Jeel Ogaadeen ku la magac baxay. Marka dhibaatadaasaa meesha tiilay. Dhibkii sidaa haddaba waxaan yeeshay dhibaato xanuun baa igu soo baxay. Intaan xabsigii joogay laba jeer bay dhaxan igu dhacday. Dawada intay yidhahdaan dawaanu dhakhtar baan ku geynaynaa oo la isoo tusaya, la isoo celinaya. Dee naftii Ilaahay haysto unbaan baxaynine, dhibaato mayna noo nagayn.
Marka dhibaatada faraha badan baa meesha iga soo martay. Laba jeer bay dawa iyo adigu tiim bay igu dhacday. Tiimbaydii anigoo dawadii tiimbayda ay imiiseen oo ay diideen in qumaati la ii dhakhtariyo ayaa haddana maxaan ku dhahay bilaacad iyo qidaad iyo dil intaba isugu kay dari jireen.
Maxaa lagugu eedeeyey?
Oon alif ma lagu soo eeday. Marka oon aliftan hadda qiraal maanan ku ahayn.
Anu gobolka Qoraxay Qabdidaara lagala baxay amin 6 saac habeenimo, ilmo yaroon bayaan oo mulka ab caloosha ku hay halkan ku haysta. Marka meel buuraa lala tagayo, jirdil badan baa lai adeegsaday oo dhabarkan ka jabay. Kadib haddana xeraa la keenay, labada lugood basaa la kala xidhay, dab baa laygu shiday. Marka firaq dhabashadii adu kolley gacantan baan haddaan dhakhtar waayey, saasaan u qariyo sirkaadada qari baan si dabka markaan ololayay. Marka gacantii xaggan iga rogay wata saas weeyaa ma shaqaynayso. Marka wallaahi dhibaato aad u badan baan ayaan soo maray. Kadib haddana dhuumaal baa la jiiray ogaadeen la igu geeyey, muddo 2 sano aan ku jiray. Marka dabku meesha yacni bacda iga dhacdeen gacanta saa ku dhawo, meeshu diirku raacay caadi bay noqotay. Meesha gudahayda iyada iyo bacdii iyo isku jiidhkii ah iyo markii dambe dhuumaal iyo waxay manqaska ku wada gooyeen bacdii iyo jiidhkii. Marka waxaa igu bogsaday hilibxunkii xilliga qabowga oo kale ah waan isbedelayaa, waan xoqayaa. Xilliga maaragtay ay cadceedu kulusha oo kalena iyadana sidoo kale waan xoqayaa.
Waayo waxaasaa kuu geystay?
Adu kolley rag ilaa toddoba iyo sideed nin buu ahaa, laakiin laba nin ayaan caadi uga garanayay. Marka dhibaato aad fara badan baa i gaadhay, waan qurmay markii dambe. Marka waan way isku ka goynayeen hilibkii iyo bacdi isla goynayeen. Anigu jirkayga wada calaamad, waa wada injir, waa wada rafaad, bacdii baa gudaha iga gashay. Adduunyada waa saasaan kaga samraan oo gabadh yar 15 jir. Marka firqabashadii waad aragtaa, nabarada sanka iyo ku yaalla dee waa qaraxadii soo korkayga taagan, xaggan aan ka gubnaay.
Dhinaca intaan dhulka dhigo ma seexdaba.
Maxaa waa warqado u baahan tahay?
Marka waxaan u baahanahay adigu Etoobiya dhakhtarro fara badan baan maray. Waxaa laygu yidhi wadaadi ma taalo Etoobiya, ma taalo Hindiya iyo maxaan ku dhahay Turkiga, labada anba dawo dhiiggiibaa intuu noqday xinjir fadhiday iyo hilib buu noqday. Hilibkaa wixii baabi'in lahaana wadankeena dawadiisa lagama helayaa laygu yidhi.
Haweenkan oo dhibaatada soo gaadhay dalka wax lagaga qaban waayey ayaa wuxuu madaxweynuhu u ballan qaaday inuu geynayo dhakhtar kasta oo ay ka helayaan caafimaad buuxa, taasoo qayb ka noqonaysa dadaalada xooggan ee dowladdu ugu jirta inay boogadhaydo dadyowgii tacadiyada loogu geystay Jeel Ogaadeen iyo guud ahaanba deegaanka. Gabdhahana ma noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee sidan oo kale xukuumaddu u qaabisho.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa xafiiskiisa ku qaabilay maareeyaha guud ee telefishinka OBN ee deegaanka Oromiya iyo maarey ku-xigeenka oo booqasho ku yimiday wakaaladda warbaahinta si ay u kala qaataan khibrad wadaag. Waxaana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin kaleba ay kulan wada qaateen maareeyaha iyo maarey ku-xigeenka TV-ga OBN iyo mas-uuliyiinta warbaahinta deegaanka Soomaalida, waxayna ka wada hadleen qaabkii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo midaynta labada shacab oo wadaaga taariikh dheer iyo dhaqan soo jireena. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiintan ka socotay TV-ga OBN. Maarayaha guud ee TV-ga OBN ayaa isaguna dhinaciisa tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay in deegaanka Soomaalida uu yimaado, islamarkaana si diiran loogu soo dhoweeyey, kulan khibrad isweydaarsina ay kala qaataan mas-uuliyiinta warbaahinta deegaanka Soomaalida. Intaa kadib madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waraysi siiyey telefishinka OBN, waxaana waraysigu u dhacay sida tan.
Today we have a special program coming to you from Jigjiga in Somali Regional State with a special guest, President Mustafa Omar. Please stay with us.
Yes, I'm also equally surprised as you are that I'm here. It was not my dream to become a president or to lead this region. As far back as like 6 months ago, if you would have asked me, where will you be? I probably have told you I will be in one of these other countries as a aid worker.
Sida aad ugu qanacsan tahay ayaan ugu qanacsanahay imaanshihiinna. Muddo 6 bilood ka hor ah ayaad aniga oo hay-ad ka shaqeeya i weydiisay, goormo ayaad madaxweyne deegaanka ka noqon doontaa? Xilligaas oo aan ahaa activist ka dhiidhiyey nidaamkii dalka ka jiray. Sidaan wada ogsoonnahay, 30kii sano ee lasoo dhaafay dalku waxau ahaa goob dhiigga shacabka lagu daadiyo, wax xuquuqul insaan ah lama dhowri jirin. Sidaas daraaddeed waxa aan soo bilaabay socdaal dheer oo aan ku badbaadinayo aayaha shacabka deegaanka ilaa aan ka noqdo horyaalka deegaanka ee u dooda ciddii aan cod lahayn. Dadaalka waa aan soo waday, waanan ku guulaystay.
Waraysigan telefishinka OBN uu la yeeshay madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo dhinacyo badan taabanayey ayaa waxaa madaxweynuhu kaga hadlay arrimo muhiima.